Shabeelow, deegaan ku yaal Shabeellada Dhexe oo ay daashadeen omos iyo oomane joogto ah gu iyo jiilaal. Dadka deegaanka waxa ugu qaalisan iyo himiladoodu waxay ahayd biyo ku filan oo ay ku noolaadaan. Ceelbiyood ku yaal Calool Weyne oo saacado loo lugeeyo ayaa degsiimadan muddo looga dhaamin jiray. Haddase waxay ka cabbaan ceel riig ah oo iyaga loo qoday.
Meeshaan dad baahoon oo dhibaatoon oo caafimaad darro hayso oo waxbarasho la'aan hayso oo dhibaataysan oo aad u liito ayaa degan. Marka waa in lasoo dhammaystira.
Reer guuraagu markan dhib weyn kuma qabaan dhaaminta jirikaamada qarbadyadii la Asli jiray lagu beddelay oo kaabadaha biyaha lagu kaydiyo ayay ka dhuraan, kolkaasoo lagu raro dameero, awr iyo gawaari geysa aqaladii laga oomanaa. Waxaana hirgelinta mashruucan lagu tilmaamay isku tashi guulaystay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dadkan oonka haayay oongooyo, maaragtay, barnaamijka oongooye uu hergeliyey, khayr Allaha siiyo, muraadkoodana Allaha sahlo, sadaqada ay la baxeen mid ma dhammaato ah Allah uga dhigo.
Si fudud biyaha durduraya kuma helin Shabeelow oo lacago laga soo ururiyey dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooda ayaa lagu hirgeliyey. Waxaana farxadda furitaanka ceelkan la qaybsaday xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Warsheekh iyo mas-uuliyiinta Somali Asal Foundation oo fuliyey dhismaha ceelbiyoodkan.
Ceelka halkan laga hirgeliyey oo dhan ceel gacmeed 120 mitir ah oo muddo 6 bilood ah halkan ay bulshada Soomaaliyeed qaaraan ay ku bixinayeen laga hirgeliyey, maantana ay noo furayaan si officially madaxda kala duwan ee federaalka iyo Hirshabeelle.
Waxaan maanta joognaa tuuladan horumarka ka muuqdo. Wax kastana waxay ku xirantay dadaalka bulshada inay ayadu gacmaheeda ku samaysato. Waxaan aad iyo aad u aragnaa in dadaalka la sameeyey oo miro dhalkiisa maanta aan joogno, mirihiisina la gurahayo, dadka tuuladan joogay iyo wax ka agdhowna ay ku diirsadeen. Waxaan rabnaa marka adduunyadu isku tashi ayay ku wanaagsan tahay.
Dameerahan iyo gaadiid kale waxaa loo dhaamin jiray meel dhowr saacadood u jirta halkan oo ah deegaanka Shabeelow oo maanta laga hirgeliyey ceelbiyoodkan aad u jeedaan ee laga dhaaminayo. Dadku waxay ku qabeen rafaad iyo dhib weyn iyagoo ka iman jiray meelo kharfo ah oo ay adag tahay in biyo laga helo, balse markan waxaa loo helay xal oo dadka deegaanka ayaa isku tashi iyagoo mas-uuliyiintooda ka helaya garab istaag ayaa fuliyey mashruucan, waana mid lagu liibaanay. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, deegaanka Shabeelow, gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.